2025 nimankii ugu qorshaha xumaay oo ay booliiska gacanta kusoo dhigeen. Labada nin aa arkaysaan iyo laba nin kaleete, afartooda waxaa soo qabteen booliiska America. Afartooda waxay sameeyeen iyo kuwo kaloo hadda yacni weli baaritaankooda lagu jiro in ay qorsheynayeen in ay ku duulaan jasiirad haweenka ku nool ay adoonsadaan, caruurtana sidoo kaleete ay adoonsadaan, laakiin wixii ku nool oo rag ah dhan ay laayaan. Labadaani markaa iyo kuwa kaleba sidee lagu ogaaday in ay qorsheynayeen? Waxaa dhacday groupkii ay ku jireen, ay ku sheekeysanayeen, ay ku plan gareynayeen in uu ku jiray qof ka tirsan FBI-da. Yacni FBI-da qof ka tirsanaa wuxuu ujilayay in uu ka tirsan yahay iyaga, uu ku raacsan yahay waxay sameynayeen oo dhan, oo yacni oo ka qayb gali doono yacni duulitaankaas. Dhibka jira waxay tahay marka in jasiiradda ay qorsheeyeen inay ku duulaan damacsanaayeen in ay degan yihiin dad dhan tiradooda 87,000 oo qof. Marka meeqo qofaa noqon karto rag marka caruurta iyo haweenka yacni laga reebo? Iyakana waa koox yar oo kooban, dad yar waaye. See u yacni ugu fikiri karaan inay intaasoo qof dhan ay ika kooxdaas yarista yacni ay laayaan? Marka si ay u kordhiyaan kooxdooda, waxay yacni go'aan ku gaareen in ay ku daraan dadka homelesska ah, yacni oo guri haysanin oo banaanka seexda oo masaakiinta, iyagoo sheegeen meeshaas inay ka dhisi doonaan mujtamac cusub oo yacni iyaga ay ka noqon doonaan boqortooyo. Waxaa maleynaya inay soo fiirsadeen filin oo filinkaas xoogoo yar soo saameeyey, si kalma leh. Haddana waxaa kaaga daran yacni ay maalmo dhan ay qorsheynayeen, maalmo dhan waxay fiirinayeen inta ku nool jasiiradda, meeqa waa oo gaara dhulkooda, waxaas oo dhan. Haddana haddii la fiiriyo, dad oo ilmo yaryar oo ma ahan oo 20 jira ama teenagers ma ahan, dad waaweyn waaye. Se waxaas ugu fikireen? Dad waaweyn waaye oo yacni mid kamid waxaa la dhahaa yacni businessman waaye, mid wuxuu ku jiri jiray jeeshka oo wuxuu ka tirsanaan jiray oo America, midna waxaa waaye doctor asnaan, yacni dhakhtarka ilkaha waaye. So si ugu fikireen, iskugu raaceen, meel ugu fadhiisteen waxaas noocaas ah. Hadda waa lasoo qabtay, waxaa lagu soo eedeeyey waxyaabo badan. Eedamooyinka lasoo jeediyey waxaa kamid ah inay isku dayeen dad badan inay hal mar dilaan iyo wax badan oo kaleete. Moobeeladooda marka lasoo qabtay waxaa oo la baaray, waxaa laga helay sawiro oo caruur oo yacni oo edab darro, akhlaaq darro ah. Marka taas waxay ku cadeynaysaa yacni dad oo maskaxda ka jira inay yihiin. Haweenkana waxay rabeen inay u gumaystaan wax akhlaaq darro ah, yacni wax ku saabsan caruurtana sidoo kale. Please like garee, share gareyne, waa mahadsan tahay.